Waxaan aada u xusuusanayaa Doctor Fuje iyo akhyaar kale, Doctor Dufle, Doctor Cusmaan Aadan, Doctor oo maalin igu yimid xafiiska meel aan ka shaqaynayay. Markaabay igu yirahdeen, "Waxaan doonaynaa inaynu furno kuliyaddii caafimaadka." Runtii aada iyo aadaan yaan ula yaabay, laakiin maanta waxaan xusuusan karnaa in haddii aanay ahayn dadaalkii maalintaas ay qabteen iyo initiative-kii ay sameeyeen, inaysan suuro gashin inaynu caafimaadka dalkeena ka hadalno haddii aysan dadaaladaas ay sameeyeen. Aada iyo aad ayaan runtii u bogaadinayaa shirkan weyn ee qiimaha leh. Waqti aan bil ka badnayn ka horna waxaan ka qayb galay shirkii kale ee mihnadleyda iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee lagu soo bandhigay haykalka loo sameeyey inuu ilaaliyo standardka caafimaadka dalkeena inuu ilaaliyo. Marka waxaan aada iyo aada u dareemayaa wasaaradda iyo hoggaankeeda iyo wasiirkeeda inay qaadayaan tallaabooyin aada iyo aada u waaweyn inay qaadayaan ayaan dareemayaa. Waxaan bogaadinaynaa waana garab istaagaynaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclahay inaan saddex kelmadood sheego. Haddii aad ii saamaxdaanna mid afraadaan ku dari doonaa, haddii kalena waan iska dhaafi doonaa midka afraad. Midda koowaad waxaa weeye xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaadka oo dhan waxbarashuu ku xiran yahay. Haddii aanu qofku waxbarashadiisa hagaagin, haddee wuxuu sameynayaba mararka qaar waa dembi. Adduunyaduna horumarka la gaadhay iyo dadaalka lagu jiro ugu weyn ee waxbarashadu ay ku jirto oo dhan waa in loo soo saaraa waxa bini aadamka mushkilaadkiisa xallin karo, ay ugu muhiimsan tahay caafimaadkiisa, meesha xalka laga keeni karo. Marka sidaasaanu isugu xirannahay haddii aynu nahay bahda waxbarashada iyo haddii aynu nahay bahda caafimaadka. Maalmahan waxaan ka shaqaynaynaa oo toddobaadyada soo socdaan idiin keeni doonaa oo la tashi aan idinkala geli doonaa sharciga jaamacadaha iyo sharciga tacliinta sare, haddii Ilaah yiraahdo. Kaas wax badan oo mushkilada ah oo markii dhakhtarka uu shaqada ku jiro ee laga sheeganayo, waxaan rajaynaynaa inaan kusoo xalino iskuullada iyo meelaha tacliinta, inaan kusoo xalino oo qofka halkaa ka imaanayo asagoo mashaakilka qaar kasoo gudbay uu usoo gudbo mihnada iyo shaqada uu usoo gudbo. Idinkuna garabkiina ayaan u baahannahay. Midda labaad waa maalgelinta caafimaadka. Maalgelinta caafimaadku bulshadeenna kharash aada u tiro badan ayaa caafimaadka ooga baxa, waana meeshaan u nugul lahay weliba. Qof baa jiran, qof baa la dhoofinayaa, qof baa isbitaal ku jira markii la yidhaahdo, cid wax la haraysa lama arko. Laakiin waxaan u baahannahay maalgelinta caafimaadka inaan istaraatiijiyad xooggan ka yeelano, wasaaradda iyo xukuumadduna ay hormuud ka noqoto, gaar ahaan kharashka aada u tiro badan ee ku baxayo caafimaadka dibadda loo aado. Caafimaadka dibadda loo aado kharash aada u tiro badanaa ku baxa oo bulshadu aanay xamili karin, waana bixinaa. Anigu hadda ma ogi intuu la egyahay, laakiin hal wadanoo kamid a waxaa la ii sheegay $300 milyan ku dhawaa sanadkii inay dadkeena caafimaad oogu tagaan. Maxaad umalaynaysaa marka haddii adduunyada kale intaan u tagno o dhan la isku daro caafimaadkaas, caafimaad dalkeenna aan wax ooga qaban karno oo wax badan oo mushkiladaheena kamid aan ooga qaban karno ayuu kamid yahay. Arrinta saddexaad waa arrinta technolojiyadda. Waa laga gudbay ama wax badan oo aqoontii ahayd waxaa loo gudbay meesha dee hadda lasii mariyo artificial intelligence in bini aadamkii laga maarmo, oo wax badan oo wixii la qaban jiray ah qalab iyo technolojiyad iyo maskax kaleeto oo aan hayn maskaxdeena bini aadamka inay qabato. Marka ama waxbarashadeena ha noqoto ama dadka takhasusaad kale ha noqdeeno, in technolojiyadii caafimaadka xoog la saaro oo iyadana wax badan laga yaabo inay sahlayso ay noo qaban karto. Midda afraad miyaan ku daraa mise waqtiga waa dhammaa? Ku daraa. Midda afraad waxaa weeye bahda caafimaadka aan la hadlaya. Waxa aada la macaamuloonaysaan waa dad, lambar ma ah. Marar badan markaan meelaha caafimaadka tago lambaraan arkaa iyo dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka shaqeeyo oo lambarka keliya fiirinaya. Xataa marar badan lama jecla xataa magaca qofka in la ogaado, lambarkiisa keliya in la ogaado. Dadku lambar ma aha, dadku waa dad. Noloshooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda waxaa ku xiran Bulsho kaloo weyn, qoysay ka soo baxeen, waa waalid, waa caruur la dhalay, waa saas oo kale. Marka it's not only a number. Waa bogaadinayaa shirka. Waxaan ka fasax qaatay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka, waajib kaleeto culus oo meel kale iga saaran daraaddeed. Aada iyo aadaan u bogaadinayaa shirka, guul baan u rajaynayaa. Wixii go-aana ee kasoo baxana waanu garab istaagina haddii aanu nahay bahda waxbarashada.